Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel walbaa joogtay saaxiibada nagu xiran. Waxaan joognaa dhulka Saddex Buurood. Dhinaca wuxuu ka saaran yahay Arbaco andhe magaciis Hormuud Dooraale uu ka saaran yahay, dhinacne wuxuu ka saaran yahay jidkii. Waxaan taaganahay Saddex Buurood oo laami ka imaanaya meesha la yidhaahay oo lambar 20 meesha la dhahay.
Lambar 20 gedigeeda inta.
Haye, gedigeeda inta waa macnaha lambar 20 waxaa laga wadaa kilomitirka marka oo Xamar aa kasoo baxday Ceelasha ilaa adiga meesha markaa joogto waxaa joogtaa 20 kilomitir aa joogtaa, kabacdi waxaa ku dhinaaya 10 kilomitir oo kale. Marka waxaa joognaa dhul oo deegaan ah oo deegaanka hadda ku bilaabtay oo korontona leh oona biyo leh oo qiimihiisa uu yahay 5500. Xaafadda waatanaa soo baxa inta hadda boosaska annaga waa la gataa, ujeediin beec waaye, qaarna waa la gatay, qaarna lama gadanin. Marka waxa waaye cabirkiisa waa 15 20 waaye. Wuxuu laamiga u jiraa, waxaa lagu leeyahay mataqaana laamiga meeqa u jiraa? Laamiga wuxuu u jiraa ku dhowaad hadda wuxuu noo jiraa laamiga ku dhowaad 3 kilomitir wax yar waa ka yartaa, haa, 2 kilomitir iyo bar camal oo noo jiraa. Marka waxaa waaye meeshii aan joognaa koronto iyo biyo leedahay meeshaan ujeediin waa tahay korontadii biyihii. Inta waxa u imaana waxaa waaye meesha dhulka beecu ka yahay waaye waa 5500 waaye, waana dhul macaan badan oo hadda mustaqbalka xitaa mustaqbal waa dhaafay, waa dhul hadda kaal arag ee waaye. Waa kana dhinacaanoo naga jiraa xaafadaha mujadiino xaafadda waa kahay. Marka waxaan leenahay Master Sokorow, soo dhowow.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Way macnaha waa nin salaama 114-ta. Meesha hadda aan taaganahay 5500 aan leenahay. Sana markii laga joogo waxaad arkaysaa meesha oo dhexda ku jirto oo guri ku dhisan yihiin oo 12,000 la dhawaayo. Marka meeshaan waxaad leedahay hadda maxaa waaye meeshaan 5500 la dhawaayo, laakiin markay hal sana ay kasoo wareegto waxaad arkay meesha oo dhexda ku jirto. Marka waxaan jecelnahay asxaabta sharafta leh oo dibadda noo jirto, waxaan isku roonnahay.
Jaagiisa waa kana.
Jaagan waa kana. Waxaan rabnaa inaan ogaano lacagta afiirin dhulka fiirso, dhulka ma guuraan waaye, waa hanti ma guuraan waaye, hanti ma guuraan waaye. Dhulkan hadda 5500 haddii ka bixiso, jidkiisa waa kanaa, jaagan waa kaas, jaagan waa kaas, ma fahamta? Jaagan waa kaas, baalla agtiisa waaye, jaagan baalla agtiisa waaye, saddex buurood waddadii kasoo baxaysa waaye. Dhulkan 5500 haddii lagu yidhaaho iqarsa waaye, iqarsa waaye, iqarsa waaye, iqarsa waaye.
Jaagiisa kana intaan taagannahay waaye. Haaf waay macnaha hal mar meeshaan bacaadka waay, laakiin jaaga halahaasoo kasoo falmay halahaanna waa imaanaa marka.
Inta waa amaana sida loo dhismo Saa waaye.
Waa jidkii oo jaaga saaran waay. Boosaskiisa waxaa waaye
5500 isku dhammaad eh.
Isku dhamaad.
Isku dhammaad markii lagu dhahayo waxaa waaye waxaadoo justa qaadaysaa.
Warqadaada leh.
Warqadaha hadduu Ilaahay raalli ka dhigo.
Lootaayadaada waxaa
lootaayadaada qofkii soo dirsato waraaqdiisa iyo dhulkiisa oo cabirnoo helaa.
Haddii joogtidna adaa joogtid.
Haddii joogtid adaa joogtid.
Adaa bindhaha macalin ku
Marka waxaan sheegaynaa dhulkan hadda ka faa'iidaysta, ninkii nasiib lahaa helo. Waxaan calaf waay ninkii Ilaahay kusoo toosi heli karo maana nin oo goormaan dhiiba iyo wax dhahay maaha. Ninkii Ilaahay soo geliyo, niyadiisa soo geliyo, aa dhulka heli karo. Waa 5500 isku dhammaad eh. Kusoo dhawaada asxaabta sharafta leh daawanayso.
Marka waxaan leenahay Asxaabta, aad iyo aad waa mahadsantahay Sokorow. Asxaabta waxaan leenahay wadada haddaan taaganahay waa jaaygi waaye. Inta jaaygi waa mujeedo waxaa aadaynaa marka dhinacaana aadaynaa soo socda dalcadaana koraynaa si dhulka macnaha naftirkiisa dhul cabiran waaye, wixiisa waa ku jiraa, qaarkood waa la gatay, waxooda meel la yaalaan. Marka waxaa waaye dhul oo waxaa waaye oo finti barkuuntishe waaye. Korkeena waxaa marayso helicopteraa marayso, waxaa waa iska raaxaysoosaa. Marka xaafadda ujeediin hadda inta badan geedaha arkoosin, laakiin xaafadihii kale waa kuwaan korontadiina maka dheer. Ninkii dhista korontada waa imaahay beentamiya, ninkii dhista korontada waa keensahaa.
Biyahan intay marooyin.
Biyihiina waa ku jiraanbo, marka biyaha maka dheera. Marka waxa waaye xaafadda sidaan waaye. Soo soco inta aadaynaa siinka ha waa Hormuud Dooraale, waata anteenada Hormuud Dooraale horteena waaye. Marka dhulku waxa waaye 5500 waaye. Asxaabta laga faa'iidaysto muuqaalka idinka nagu socdaa. Annaga waxa u soo baxnay aan u shaqeeyona waxa waaye itusoo itaabsii waa haa dhulkan annaga macnaha waxaan rabnaa marka inta ku keenno beri marka imaatid ama dhulka aragtid dhulkiina ku keenno wixii adina aragtid, ma fahanteen?
Haddoo ku qanci waa gadee.
Ahey.
Haddoo ku qancina yaa kuu qasbooyo, laakiin adaaba qancaya marka.
Injineerka wax dhisana waa kanaa guryaha dhisan.
Adaaba qancaya markaad aragtid, adaa qancaya.
Hahey.
Laakiin
Because dhulka lacagta horta ani ahaan dhulka iyo lacagta waa isleeyihiin, because dhul had oo deegaanka saan u bilaabtay oo korontadiina joogto, biyihiina joogto, maanta keliya aa fiirina 5000 lagu dhaha fiirinin, beri waa ka tagaa.
Qasab waay.
Waxaa arkaysa dhulka hadda isleeyahay 5000 waa badan tahay, beri soo 30,000 lagu dhaha arkay, markaasaan indhaha taagay beentamiya.
Beentaa maaha.
Marka waxaa waaye soo soco, hore u soo soco.
Hadda guryahan oo kale waa la degan yahay, korontidiisa wixiisa oo ku jiraan. Reeraha degan majeedido.
Waa lagu noolyahay maxaa?
Maxaa lagu noolaan waay? Soo soco.
Ayaa ku jiri karo. Bishaan oo 30 magaarooyno waa dhamaatile lagu dhahaa.
Haa.
Waa dhamaatile lagu dhahaa.
Bishii dhammaanta lay barkiiba. Haddii jaariya tahay sanad walbo bisha haddaa waa kala badayda June, July, August, September, October, November, December.
Dhinacana waa dhisan tahay mujeedido.
Haa, yaa sokorta.
Dhinacana waa dhisan tahay.
Haa, leenkan waa dhisan tahay. Asxaabta, waxaan rabnaa marka dhulkan waa dhul deegaan naftirkiisa maku dhahay deegaan maa deegaan waaye. Geedaha waa iskaga baxeen leh. Boosaska inta badan waa gadiin qurba joogta iyo dal joog iyo kulli waa dhulka aa gatay.
Dhismaha loo
Haahey, nin walba meel dhagaxaa lagu shubtay, korontadii waa joogtaa. Haddaa maanta gadatid aad dhisatid, korontadii biyaha waa maayay. Marka xaafadda la jaaga xoogoo ku jiraa. Marka dadku waxay isleeyihin jaaga waa iga dheeryahay, jaaga saan waay. Jaaga hadduu kaa dheeryahay xitaa.
Jidku saab soo maaha.
Haa, fiiri, jaaga hadduu kaa dheeryahay xitaa, sokorow, soo dhowow, jaaga naftirkiisa hadduu kaa dheeryahay, ay macnaha haddii awoodi kartid kan jaagu dhow gado.
Yaa ku diidaayo?
Haa.
Laakiin taaka taaka waay waxaan.
Ahey.
Taaka taaka waay. Haa, wixii ani qaadan
Because anaga naftigey wixii qaadanaan anaga masaakiin kale leenahay.
Haa.
Waxa waaye wixii danteena aan qaadan lahayn aan keenunaa.
Waay.
Beenteena ma?
Hadda yacnaa waxyar kadib haddii waa meeshaan 3 bilood haddii meeshaan shibad laga dhaho, adaa yaa booskaada ka dhumibo. Markaa booska usoo banaan ogaad inta gurigaa lagu dhisaa, inta gurigaa lagu dhisaa, inta gurigaa lagu dhisaa, inta gurigaa lagu dhisaa.
Adaa yaabay.
Adaa yaabaysid. Marka asxaabta sharafta leh, waxaan rabaa inaad ka faa'iidaysid hadduu Ilaahay raali ka dhigo. Khayran rajaynaa.
Aad iyo aad aa mahadsan tihiin dhammaan. Marka waxaan rabnaa muuqaalka inaan soo gabagabeeyno, saaxiibadana daawanaayo oo muuqaalkeena fiirsanaayo, sida horena iigu sheegna waaye. Marka waxaan waxa waaye dhul waaye. Dhulka sidiisana waxaa la rabaa in laga faa'iidaysto. Dhulka haddaan taagana dhul gabaan eh waaye, god iyo door ma ahan, waa dhul siman waaye oo nadiif eh waaye. Marka waxaa la rabaa dhulka markuu saan uu siman yahay oo gabaan yahay, dadka inta badan waxay ka rooraan dhulkan god miyaa, biyo degeen moo noqonaa hadhow, dhulkan saamoo noqonaa, intaasay ka rooraan. Marka annaga waxaan jecelnahay dhul walba oo nadiif ah in aniga nii keenno. Waxa hadda u keenayno waxay tahay wixii ani qaadi lahay because ana waa jeclaha naftirkeyga meesha laamiga u dhow, meesha suuqa u dhow in ana dego. Laakiin haddii ana teedaysa dhameen ee danteedana dhameenna, ma fahamtay, dhibaato ay igu tahay, because waxa ana danteeda dhameen maka bixi kari. Marka anaa jecel in aan dego dhul noocaan oo kale, because aniga waxaan rabaa meelaan ku noolaado. Marka waxaan ka wadaa ani marku dhaho idinka tusaale anaa iska soo qaaday. Ana maanta dee lacag haysto, ijaar ku jiro, ijaar i dhiboy, madax ii galooy, waxaan sameynaa meeshii ana danteeda ku jirto aan ku noolaan lahay aan ku noolaanaa. Marka waxaan leeyahay asxaabey, waa mahadsan tihiin 100%. Muuqaalka la share gareeyo, asxaabta kale hala gaarsiiyo, saaxiibada kale hala gaarsiiyo. Waxaan hadda rabnaa beryahan waa ka mashquulsanay, dhulal kale aan sugeynay, shaqooyin kale aan ku jirnay, dad kale oo macaamiisha aan u shaqeeyeynay, idin kale idin shaqeeyona, idin kale waxaan haynaa. Marka insha Allah waxaa inoo balanaa hadduu Ilaahay nafta nagu gaarsiiyo inta dhiman inaad dhammaystirtiin. Marka waxaan leeyahay asxaabi, waa mahadsan tihiin meel walba aad joogtiin. Muuqaalka hala share gareeyo, saaxiibada kale hala gaarsiiyo. Waxaan leeyahay muuqaalkan asxaabta kale ha gaaraano. Sidaas iyo nabadgelyo.